Loo dilay walaalkeen Cabdixakiin Dhagashuun? Waddadii uu maray walaalkeen Injineer Yariisow ayaa la raaciyey. Waa maxay sababta loo shirqoolay Cabdixakiin Dhagashuun oo ahaa walaal Soomaaliyeed, ahna guddoomiyihii degmada Hodan? Haddaba waa maxay? Ma qoraal uu barihiisa bulshada ku baahiyey ayaa loo shirqoolay? Warar xaqiiqo ah ayaa waxa ay sheegeen in Cabdixakiin Dhagashuun loo shirqoolay si ka dhana oo weliba loo adeegsaday askar dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo lacag ay wuxuushta ku fangaraysay. Wararkii ugu dambeeyey qaabkii loo dilay walaalkeen Cabdixakiin Dhagashuun. Ku soo dhowaada Iftiinka Wararka. Warbixin aad u yaab badan oo waxa weeye murugadeeda wadata ayaanu caawa ka hadlaynaa. Maxaa loo dilay? Waddadii la mariyey Injineer Yariisow ayaa la mariyey walaalkeen Cabdixakiin Dhagashuun oo la shirqoolay. Yaa shirqoolay? Yaa ka dambeeyey shirqoolkiisa? Maantaabuu dalka Turkiga ka yimi Cabdixakiino magaalada Muqdisho soo galaye. Waa maxay sababta durdaba loo khaarashiyey? Qoraalu xalay ku daabacay barihiisa bulshada miyaa galaaftay Cabdixakiin? Wararkaa iyo warbixinaha rasmiga ah iyo sababta Cabdixakiin loo shirqoolay ayaynu ka hadlaynaa. Cabdixakiin oo xaalad caafimaad ugu maqnaa xaggaa iyo dalka Turkiga ayaa waxa uu soo galay magaalada Muqdisho habeen hore. Haddaba Cabdixakiin ayaa berihiisa bulshada xalit hore ku soo daabacay in haddii aanay macalnaftu ka baxayn uu bulshada Soomaaliyeed u taagnaanayo. Intaa marka laga yimaado, Cabdixakiin waxaa lagu shirqoolay xero istab ah. Cid shirqooshayba ha ahaatee, waxa weeyaan waxa shirqoolay xero, micnaha meel istabaa lagu shirqoolay oo waxa weeyaan waxaa looga yeedhay xarunta dowladda meel ka mid ah, sida warbixino rasmiya aan ku maqlay. Dabeetana shirqool rasmiyaa loo dhigay walaalkeen Cabdixakiin Dhagashuun. Oo yay ahaayeen? Ma dowladda uu Madaxweyne Farmaajo hogaamiyaa? Waa maya, waxaaba ma oga isaga iyo ciidankiisa. Waa dad gaara oo waxa weeyaan istab haystay, balse askartaa lacag lagu fangareeyey sidii loo dili lahaa ama loo khaarashin lahaa walaalkeen Cabdixakiin. Ilaahay ha u naxariistay Cabdixakiin. Waddadii la mariyey Injineer Yariisow oo kale ayuu maray sidii loo shirqoolay. Waa maxay sababta halyeeyada u soo kaca dowladda soo dhalataba ama dadka shacabka halyeeyada u soo kaca, waa maxay sababta laysu dhaafiya ee la yidhaahdo ninkani waa nin dalka dhisaya oo dadka wax u qabanaya ee aynu isdhaafino? Waxa weeyaan durdaba NISA ayaa qabqabatay raggii waxa weeye falkaa geystay, gacanta ayaana lagu hayaa. Way baxsadeen nimankii markay falkaa geysteen. Haddaba waa niman istab loo dhiibtay oo lagu yiri meeshaa ilaaliya, balse hee wuxuushta ayaa waxa weye lacag ku fangaraysay. Wuxuushta ayaa lacag ku fangaraysayoo waxa weeyaan lacag ay la indha daraandareen ayaa lagu fangareeyey. Dabeetana halkaasaa waxa weeye lagu wanjaray walaalkeen Cabdixakiin oo waxa weeye hal maalin aan magaalada jooginba. Habeenkii uu soo galay, galabnimadkiibuu soo galay, ilaa xalow kalena waxa weeyaan wuxuu ku daabacay qoraal. Isla xalay baaba la wanjaray. Waa arrin aad u yaab badan. Halkii uu maray walaalkeen halyeygii taalooyinka faraha badan loo dhisay ee ay ka dhidhiyeen dadyow fara badan oo Soomaaliyeed oo cirifyada dunida ku nool iyo dalka gudihiisaba, ee Injineer Yariisow, Ilaahay meel wanaagsan ha geeye, ee waxa weeyaan ninkana sidan oo kale u ahaa. Ninkani waxa weeyaan kama hadli karayno horta. Haddaynu ka sheekayno waxa weeyaan sooba koobina. Run ahaantii marka xaqiiqa laga hadlayo ee aan layska hadlin, waxa weeye nin dadka u wanaagsan buu ahaa. Oo waxaad haddaad ku qorto baraha bulshada oo keliya, haddaad ku qorto Cabdixakiin Dhagashuun, isla markaba waxaa kuu soo baxaya wanaaggii uu faray. Dilkiisuba kuu soo bixi maayaba, wanaaggii uu faray oo keliyaaba kuu soo baxayaba. Waa ninkii magaalada Muqdisho dhisay, gaar ahaan Hodan iyo weliba meelo badan oo Muqdisho ka mid a ninkii dhisay buu ahaa. Haddaba Cabdixakiin oo waxa weeyaan ay horta qadar alaa dhacay, balse waxa weeyaan ninkaa waa la wanjaro, fashi baa loo aasay. Weliba muddo dheer baa laga soo shaqaynayey. Intuu dalka ka maqnaa ayaa loo sii dhigay dabin, dabeetana wuu ku dhacay. Waxa weeye toosna halkii rabeenna way ugu dhacday, balse shawaabo deg degah ayaa laga bixiyey oo nimankii falkaa geystay durdaba NISA ayaa gacanta ku qabatay. Nimanaan nixin ayaa waxa weeye Xiniyaha kelbed kaga qaban doona nimanka. Wayna sugi doonaa arrintaa foosha xun ee aadka u xun halkay ku dambay.